Bixinaysa aqooni buu khatar ugu jiraaba qofka macnaha Muuse Biixi ka maaragtay challenge-ga kula jiray ee Jijiga marmaraya, ma garatay?
Muuse Biixi buu khatar ugu jiraa, maxaad ka wadaa? Ma fahmin lahaa dee siduu khatar ugu jiraa horta in arikaadi.
Inaadeer wuxuu anaa kuu sheegay wuxuu khatar
Horta abwaan waxa weeye, abwaan waxaan rabaa mataqaanaa, anigu iminka nin waxaan ahay mucaarad.
anaa kuu sheegay inaadeer de anaa kuu sheegay wuxuu inaadeer anaa kuu sheegay wuxuu
Su-aasha waan soo dhaweynaya. Anigu nin mucaarad aan ahay, Jigjigaan tagay, Jigjiga waa deegaankaygi weeyaan. Anigu nin reer Jareeran ahay, nin dee dowlad deegaanka kasoo jeedaan ahay. Haddii aan Jigjiga tago caasimadaydiya, Mustafa Cagjarre madaxweynahaygii yahay, cabsidan qabaa waa maxay? Muuse Biixi Somaliland buu ka taliyaaye, meeshan aad leedahay ma dad shacaba markaana ay soo raadsanaya oo meesha deegaanka u ah mise dad Muuse wadaagaysa bal fahansii.
Inaadeer inaadeer
Ma fahmin ilaa hadda. Ha.
hadda xisbi wadani ma yahay?
Ha.
Garxajiska oo dhan meeshay doonaanba ha joogaan, hadda waa wadaniyeysan yihiin. Haye, adiga oo magac leh oo caan ah intaad Jijiga tagto maanta kama dhagax tuuri karaysid xisbigaasi, balaayaa ku sabaxadayn karta.
Waa gar.
Waxaan saad moodaysid ma ahaniyo, dadku qabiilku dadka xididadanu ka raacay, ma fahantid?
Waa gar. Haye.
Macnuhu ma aha in dowladdu sideed horta markay wax dhacaan waa laga daba tagaa un ee wax lagama hortaga inta badan.
Marka bal awooddan uu ku leeyahay dadka macnay waa awood noocmaya? Ma ciidanku awood ku leeyahay? Ma dadka adigu
Inaadeer waa naatin awood ciidan oo marka hadda sidan oo kale ay tahay ee meesha uusan ka samaysanin. Dee hadda isaga iyo Mustafa Cagjar waa la yaqaanaa. Mustafa Cagjar waa ku qoslayaa, laakiin waa la yaqaanaa meeshu waa dangerous weeye.
waa halis weyn, waa halis weyn. Sax.
Muuse Biixi, Mustabixi ninkan waxaa ku fog soomaalinimada ku fog, soomaalinimada ku fog, 100% soomaalinimada ku fog ninkan. Waa siduu sheegay, haddii la shiido ninkii yidhi soo maaha, haddii de macnaha dadku waxay qiimeeyaan hadal nin dowlad Itoobiya la dhaho Soomaali o dhan ka ilmaynayso, Soomaali o dhan ay ka ilmaynayso ya
Sax. Sax.
Soomaali o dhan ay ka ilmaynayso, hadal uu siyaasad u yidhi oo isku badbaadinayo oo kursigiisa ku ilaashanay, waxyaaba saas ku eegayaane. Mustafa Cagjar soomaalinimada waa ku fog tahay, ma garat?
Aad iyo aad waa la ogyahay, sax. Haye.
Saas darteed Muuse Biixi weligiina xumaan uma muujinayo, waana qofka uu siyaasiyan uu uga fog yahay. Saas marka horta markay tahay xagga dawliga waxaad ku tahay seef baad ku tahay oo lagama yaabana. Muuse Biixi wax uu ka samayn karo Jigjiga iyo wuxuu ka wadi kara male. Ee waxa laga hadlayaay waa accidentiga, accidentiyada waxa dhaca qof wadada iska raacaya so dadka yar Jigjiga maada Jigjiga soo ma joogaan ciidagalo oo dhan.
Ha.
Qof qof yaa u waardiyen kara marka adiga oo caan ah oo hadda mawlidoo lagu yaqaano haddaad tidhaahdid ciidan ima ilaalinayo, dowlad ima ilaalinaysa, dariiqaan doonaan marayaa, waan soconayaa, adigana aad caan tahay, yaa adoon lagu dirsanin oo go'doon ah oon weligaa yaalaha wadani iyo cidna macnaha maaragtay la xidhiidhin baa maaragtay haddaad caan tahay oo sibera walbaa tahay, caan baa tahay, wadani baad meesha ka cadata, dadka nafta u keentay.
Sax.
Ka soo qaad ninka la yidhahdo hadda Liibaan, Liibaan, Liibaan ma qof habar awal oo idaacad haysto dhegaysanin baa jira?
Sax. Waa garta.
Dee Liibaan hadduu marka marka qofku saa markuu yahay xasaanad buu leeyahay. Marka xasaanadda adigoo le haddaad tidhaahdid taasiyaad mar haddaad Hargeysa tegaysa
Meelahaasan macnaha markaa dowladdu waan ku fahmay, macnaha dowladdu waxay diidaysaa inaad afka ka gasho oo nimankii dee afkuun aad ka gasho lagu qabto markaa, oo macnaha saa Baabullahi imika uu leeyahay taliyaha sirdoonka ilaalin jiray oo telefoon buu igula soo hadli jiray oo
adiga oo kale, Baabulaahi oo kale, Liibaan oo kale, hadday dowladdu ay og tahayna way adkaynaysaa arrintaa oo mas-uuliyaddeeday qaadaysaa, wax dabaru ma dhici karaan. Haddaad shacabka caadiga iska dhigtaanna dee qofku time yar qof meel ka soo muuqdo loo diyaarsanayn, laakiin haddii meel lagugu ogaada adigu inaad ka adeegato, raadkaaga la barto, meeshaad duluqduluqlayso, kuwaan Muuse Biixina ogeyn waxbana aqoonin baa qabiili ahaan kuu dhibaatayn kara, kuu dhibaataynaya. Yaa la weydiinaya marka?
Meetaas waa sida Nairobi oo kale ama waa amniga guud baad u ka hadlaysaa. Anigu waxaan ka hadlayaa
Waa taasun, wax intaa ka sokeeya ma jiraan naade.
war horta meesha iminka cidagalo badan way joogaan, Garxajis badan way joogaan. Marka ma waxaad leedahay waa laydinkaga badan yahay meesha Jigjiga oo nimankan baa ka boodhiyana? Ilaa anigaba reerkayga way joogaano, ragga badan oo ganacsata Kaysar Afdiinla waad garanaysa, waad garanaysa ninka qaadka iskale. Macnaha ma waxaad leedahay marka meesha waa laydinkaga badan yahay, saasaa laydin ilaalinaya miya? Marka anigu farsamo Waa laydkaga badan yahay. Webigaa la gub waxbaad hoosta qarinaya waxba qarin.
Iminka Mawlidow, inaadeer ma Mawlidow ma Muus ma inaadeer ma
Abtiyaashaa baad noqotay ma duushaayo. Waayo bal garawandhiile sida.
Haa, salaam sirnad.
Muusa gang abaad dhegaysanaysaayoo ilaa iyo Etoobiya ka arrimiyo oo Jigjiga kugu dhex qabsan karayo maheegaad buunbuuninaysaa inaadeerow ninkaagii ilaa iyo weynaaye hawlay noo daadsanaayeen. Bal sawirkan adigu ku daba saaran baanu u soo fuulnay inaanu hawshu ay maraysaan moodaynay. War heega calankeedii baa ayaa qallalay caleenteediina way soo dhacday.
Way horta ma duushaa bal arrintaa maxaa arrintaa ma si daacad uga hadlay mise abtiyaashii uu raacay ninkaasi? Bal sida wuxuu yidhi Muuse Biixi baa Jigjiga wax ka samayn karaya.
Ma anuu ma duushaa waxaan u arkayaa uun nin heego weli nagaga sii cabsiinayo ole meel walba way joogaan oo bahalladu waa masaso, waa bahallagaleeno, meelna kagama badbaadaysay nin le un baan u arkay moogtahay. De anuu ninkada guursiyaanayo markaan Jigjiga dhex joogo Muuse Biixi baad sheegaysaa macal maqaawiirtiisu daani waxba iguma dhex yeeli karayso, nin gobolka u dhashay baan ahay oo garwaadhiile halkan iigu qoran laftirkeeda oo gobolka Faafan bay Harwey ka mid tahay moogta. Marka dee nin waliba meel buu ku xiniya buuran yahay, halkaa inaan anigu aad ugu xiniya buuranahayo ayna cidina waxba igu yeeli karin, shaarkaygana la taaban karin baan qabaa. Marka niyaho waxaan u soo noqonaynaa
Arrintaas wareedhe, arrinta bal arrintan aan aadaynaa, falanqadan aadaynaaye.
Waa sida.
Haa, falanqadan baan ku yar soconay ma duushaayo horta.
Habaryartay caawa ma gudahay taallaa?
Haa, gabadhaasi gabadhaan niyow qumbulada waxa u soo dhiibay horta Abwaan Maxamed Ibraahim Ababe
Adi.
Wallaahi bilaahi waxaan sheeg warkaan sheegay waa sii caddaanaya, waa sii caddaanaya warkaan sheegay.
ayaa u soo dhiibay. Haa, Abwaan Ababaa u soo dhiibay baangada.
Waryahay, midhba iga maqlaysaa?
Waa bal de aan soo yar dhigay u
Ya.
Mawlidow,
Muuse Biixi Somaliland kama dambaynayso
kaadiya war waa sidee
Barmuudka waa laga horreeya, waa laga horreeya.
Habar Awalna.
Laga horreeya.
aan aan soo yar dhigo.
Muuse Biixi Somaliland kama dambaynayso Habar Awalna.
laba nin baa isku jawaabaye. Dhilaa ku dhashay inatan ara meesha noo dhig.
Walniyo musi galata
Hooyadaadii ciidagalaheed was laangaabiyo daarad ku niik.
Anaga abahaadi.
aamuska. Waryaa dhegaysta ii kale abte wax yar wanan idin sii.
Haa.
Hadda arrintan kale waan ka gudbo, arrintan kale ka hadlayna waxay ahayd ciddaas ha u badan kana u badan mayna ahayne. Qofku hadduu caan yahay waa inuu maaragtay waxa weeyaan waa amni guud leeyahay oo unan qof caadi aho waddada dhinaceeda iska raacayna ahayn. Meesha cid waliba way joogtaa, ciidagalaad jooga, Habaryoonis baa joogta, qof walbaa jooga. Adiga oo caan ah oo xisbiga Wadani maanta nin ku caan baxay ee caydooda iyo cadaadiskooda laami girgirkiisa iskama raaci kartid. Intaad hotel keligaa iska degtid maalin walba waxa weeyaan taalada sayidka iskuma duuduubi kartid. Waa intaa khatar baad ku jirta haddaad saa samaysan. Waa taaw ma garat?
Waa ku fahnay, waa ku fahnay macnaha waa for security purpose macnaha arrin amni.
Haa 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 niyow, haa aad iyo aad.
Waa garta, waa garta,
Niyow, hal arrin baan idin sheegayaa, dhegeysta. Adduunka waxaa jira waxyaabo si caadiya u shaqeeya oo la isla yaqaano. Habeendeed waxaan idinku yidhi Somaliland qof walbow adiga oo 60 jir ah ama 40 jir ah ama 30 jir ah caqli kuma dhimana. Qofowna Somaliland sidii aad taqaanay u soo shaqaynaysay ee la isku dhidhiibi jiray oo caadiga ahayd ha ugu fikirin ee Somaliland si kaloo ay noqonaysa ka fikir. Si kale oo ay noqonayso ka fikir, sababta qofka soo sallaxa kubadda ee sidii hore ay noqon jirtay inay noqoto meeshu iyona ka duwanaato mas-uuliyaddeeda hayaay waa cidda mar walba waa cidda xilka ugu dambaysa qabata.
Waa Islaam, waa Islaam.
waa garta, waa ka qaadaysa.
Qaabka uu Muuse Biixi bahashan uu u soo sallaxay ama uu u soo dhigay, wallaahi waa hayga dambayn. Macnaha kuma jirto qorshaha. Waxaa jira
Macnaha iga dambeyn maxaa ka wadaa halkaa? Bal sharax haye.
nin hayga dambaynin waxaa la yidhaahdaa muddo badan arrintaasi way socotay. Qofku wax dhib badan haddii uu samaynayo ama waxyaabo macnaha xeerka baxa
Ah.
waa wax rajaa ina uusan ama shaydaan ha u qurxiyo ha yidhaahdo meeshan cid kaa qaadi karaysaa ma jirto, ama waxa weeyaan haba ugu talagalo in ay si mar dambe ayna wax dambe sii shaqayn. Xeer dhigasha meesha hadday iman weydo oo dad kula mid ah oo adigana berri inta aad dhurwaagii xilku waa dhurwaaga, waxaa la waa dhurwaag, waa labalo dhidig baana la odhan jiray.
Ah.
Waxaa la marka sanadba mid baa la qabaa, sanadba mid baa xaaska oo xagga guriga u laabta. Marka oo mid baa marba mid baa rima. Habeen baa marka waxaa dhacday ku nacas ah baa waxa weeye maaragtay tuu malaa hilba ka soo dhargay oo feedhaa soo bixiyey, biyo xareedana soo cabay.
Ah.
Baytarihiisii bay ahayd. Buu si xun ugu gujiyey.
Waa gartay.
War xalal yara miyaad waalatay buu yidhi. Bismillaahi raxmaan, maxay tahay waxaan cadaawada? Sawtarahaygii maha buu yidhi. Waxaan soo sharci ma dimuqraadiya maxaa jira, maxay tahay waxaas? Miyaynu ka ballansanayn? Sawtarahaygii ma oo dastuuri ma aha oo waxaan dee ma aha hadda xilli ay soo gaadhay, ma garad?
Waa gartay.
Bishantiisii yareed buu iska qaniinayo. Wad buu yidhi waa inoo tahay, laakiin ka fikirin buu yidhi meesha sanadka dambe meeshaad igu geysa hadda baan kugu geyn buu yidhi mogta.
Waa gartay, isagii baa isqaniinaya.
Ahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Niyahow, shay dadka aadan ka xigin ama meel lasoo fadhiisan doono, marka dee qof caqlidii meel xun dadka wax uguma geeyo, ma garatay? Waxaad maanta samayso haddii ay kaa go-an tahay ood aaminsan tahay in la wada leeyahay oo meeshan lasoo marayo, waxaad ka fikiraysaa waxaad samaysay in berri adi lagu labanlaabi karo, waana lagu labanlaabaya. Waa dhab arrinta, sababtoo ragciil cadaab ka dooray baa layidhi, ma garatay?
Sax.
Arrimuhu marka haddaba sidaan markay noqdaan, waxaa jirta hadda dalweynahan aad aragtay inta artiliga Etoobiya ah waxaa reer galbeedka dusha ka maamuli jiray. Waxay yaaban yihiin dad aan hayn karaynin haddii loo dhiibo oo laga qaadanaya wixii dad aan hayn karaynin. Etoobiya lama yaqaana inta qowmiyad tayta qowmiyad xoog bay leeyihiin.
Waayo ma Duushaa marka adigu waxaad soo araarinaysaa Muuse, markaa awood lagama qaadi kara miyaad ujeedaa? Muu soo noqonaya markaa?
Maya, aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo.
Awood
Etoobiya waxa kuri meel ay maanta si ay reer galbeedku u galaan way garan lahayiin. Sababtuna waxay tahay haddii Tigray horta waxaa qaban kara waa Xabashida iyo Tigreega iyo Soomaalida iyo Oromada. Afartii baa isku dhiiqaystay. Kii loo dhiibaba waa argoosanaya, waa cilqabe. Annaga haddiina loo dhiibo awowgeed baan Etoobiya cadaabaynaa, mid aan gowracno iyo mid aan labada dhagood ka goyno iyo mid aan indhaha farta ka gelino iyo mid aan dhalfaaf ka gelin noqonaya. Haddii Tigree loo dhiibo, ilaa annagii maalinta dhaweyd markii la caycayrsanayay aanu xeer dhiganin, aakharay naga xidhayaan. Haddii loo dhiibo Xabashi, saddexda kale aakhara ka xidhayaan. Oromaad si loo dhigay. Haddii loo dhiibo waxaa weeyaan Uraage iyo Gambeella iyo bahalkii iyana walaalow waaba Etoobiya waxaa ka jira sidan afartan waa iyada oo la yidhi marka Habar Jeclana looma dhiibin meeshii, Habar Wala looma dhiibin, haye, Arabna looma dhiibin, kow, Garxajna looma dhiibin, haye, yaa loo dhiibay? Toljecle iyo Ayuub mid ka mid a. Marka Etoobiya Ayuubiye iyo Toljecle iyana waxba looma dhiibi karo, oo afartii kalea dili oo isugu tegayo, wixiiba way qardhamsanayaan. Afartii la doonayay ina ay ka fikiraan waddankan oo ayna isu ciil qabin oo is adoonsanin oo isgumaysaninna already mar hore is wada waseen, ma garatay? Oo mid walba wuxuu leeyahay Ilaahayow, Rabbigayow. Si marka Etoobiya meesha hadda mar hore qolo caadi loogu dhiibi lahaa. Waa sababta Abiy Axmed oo ummadii oo dhan gumaaday meel looga baxa la laayahay, exitkii looga bixi lahaa ee la aadi lahaa yaa dhaamaya, yaa saanadan lagu wareejiyaa hubkan. Waxaan marka ka wadaa Habar Awal qofka ugu yar iyo ilaa Muuse Biixigu ugu weyn kuma aysan darsanin meeshan, talana uguma jirto, habeenna kama aysan fikirin xilkan inuu cid kala aado. Isimadooda iyo odayadooda iyo dadkooga dhammaan waxay odhan lahaayeen waxa adiga hadda aad samaynayso annagoo dowladda Siyaad Barresaa uga soo camanaynay, iyadoo sidaa ay tahay reer Sheekh Isxaaq is yaqaanaan, rag laandheerayaali jiraan, xilkan ay iman doonaan, dee ma yeelayna, dee annagaa beri sidana loo gelayaa, way odhan waayeen.
Waay.
Hadda marka haddaad hadda xilka hesho, nimanka waa baqayaan, kuma dhiibayaan. Marka waa taas marka sababtay Somaliland uga dambaynayn. Hadda haddaad adiga 100% ku soo baxdo, waa ay cidda ku tanaasulaysaa. Adigana maanta meeshii ugu dambaysay kaa taagantaha waa la ogyahay, ma tanaasulaysa. Sidaa darteed Somaliland kama dambaysa Muuse Biixi.
Waa ii kaadi markaa maduusha. Horta niyow, only Allah knows what will happen in the future. Horta Ilaahay unbaa garanaya waxa mustaqbalka dhacaya. Nobody knows, qof ma oga taa. Horta taas waa taas. Waxaan ku weydiinayaa adiga markaa adoroskaagu ma waxaad leedahay Muuse maadaamuu dembiye badanna galay, dee dhul badanna qaatay, iskuullo badanna qaatay, wuxuu is leeyahay haddii Garxajis meeshan imaadaan way ku baabiinayaan, lugtay ku marinayaanoo dee dhibaato weyn bay ku gaarsiinayaan.
Ma sababtaasu markaa u diidan yahay? Su-aasha kale ku weydiinaya, habeen dhowto waxaa tidhi Jigjigaa laga soo abaabulaa cidda Somaliland, cidda guuleysanaysa ama cidda guusha la siiyo.